Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo xisbigu ku yeelan doono waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Geerashow Aadan. Xadhigka jaristaasi kadib, Mudane Axmed Cabdidheere ayaa dadka uga mahadnaqay sida ballaadhan ay iskugu soo dubarideen xafiiskani, waxaanu ku booriyey inay si mugle uga qayb qaataan doorashada inagu soo fooda leh. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa halkan nooga muuqda guri aad u qurux badan oo aad ka shaqayseen, oo aa uga shaqayseen sidii aad codka ugu ururin lahaydeen Kulmiye. Si fiican u gogosheen, si fiican baa noogu soo dhowayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta wax kale inooma yaallaan. Waxaa inoo yaalla, haddaynu nahay taageerayaasha iyo madaxda Kulmiye dhammaanteen, gobolka Maroodijeex khaasatan iyo gobollada kale Somalilandba, sidii au xusbiga Kulmiye u guulaysan lahaa. Wuxuu ku guulaysanayaa xusbiga Kulmiyana waxa weeye inaynu codka u ururinno oo dhammaanteen aynu u codayno si dalkeennu au u gaadho horumar iyo higsi dheer.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbigani Kulmiye ayaa isna xusay in xafiiskani door muhiima ka ciyaari doono howlaha kusoo fooleh xisbiga, waxaanu bulshada weynta xaafadda Geerashow Aadan ku hambeliyeeyey hiil iyo hooga ay mar walba la garab taagan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye.
Runtii ka xusbi xaakim ahaan, Kulmiye ahaan iyo ka gobol Maroodijeex ahaanba, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo farxad weyn oo aan la soo koobi karayn aanu ku faraxsannahay inaannu xafiiskan maanta qiimaha leh ee qaayaha leh ee mugga iyo miisaanka leh ee waqooyiga, maxaa la dhahda, Hargeysa aanu maanta xadhigga ka jarno oo aanu baarigno oo aanu furno.
Dhinaca kale, garabka haweenka ee xaafadani, garabka dhalinyarada iyo caaqilka guud ee xaafadani Geerashow Aadan ayaa caddeeyey inay dadaal adag u geli doonaan sidii mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u hanan lahaa, islamar ahaantana ugu soo bixi lahaa doorashada madaxtinimo ee fooda inagu soo haysa. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Hadafkeennu wuxuu yahay, insha Allah, biidni illaahi alkariim, Allah inugu guuleeye inaynu la soo baxno musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Halka ay heerka aynu maanta joognaa waa kala hufkii iyo kala haadintii. Waxa inoo taallaa maanta waa hawl. Hawshaa waxaynu ku waajahaynaa si daacadnimo iyo karti iyo hufnaanba leh.
Xafiiska iyagu waa xafiiska waqooyiga Hargeysa ee kaambeynka ololaha, oo dhallinyar leh, oo dumar leh, oo caruur leh, oo cid waliba yacni waxaanu hawshaa ballaaran aan u gallay waa taageerada Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ku hanweyna, insha Allahu biidni illaahi alkariim, inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee aadka qaaliga noogu ah.
Waxaynu halgankeennu maanta u yahay aynu halgamaynaa waa inaynu soo saarno Muuse Biixi Cabdi, mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku soo saari karnaana waa codkeenna iyo farta ah.
Sharaxayadii waxaad naga gaadhsiisaa in maanta xaafaddaasi degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xafiiska waqooyiga Hargeysa, inuu codkayadu meel kana aanu mari doonin oo uu iskugu biyo shuban doono Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu guulna u haynayo gobonimo.